Cabdiwali bilow hadla hadda.
Bilaa Cabdiwalow.
Kii lahaa bari ka warramay mid. Matii akusaad.
May bas hasaxadii.
Dee waaye qabsada ila waan cararaya. Soo dego warna siiyo.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indheendho, adigoo ka mid ah xildhibaanada gobollada bariga Somaliland ka soo jeeda, wasiirka caafimaadka Somaliland wuxuu ka soo hooyey guul taariikhiya gobolka Buuhoodle, waxaanu ka saaray Cali Khalif. Sidaad u aragtaa ugu horreyn aragtaa?
Waan ku hambalyaynayna isagiyo wixii la mida inuu eryado oo weliba dhangadeeyana waannu ku ammaanayna. Gobollada bariga qaybo waa xor. Magaalada Buuhoodle la yidhaahbaa in carqaladii ka jirtay. Ciidamadii qarankuna saaka meel balli cad la yidhaah bay eryanayaan ninkaad sheegaysaa. Ciidanka qarankana waan ku ammaanaynaa, wasiirka caafimaadkana waan ku ammaanaynaa, madaxweynaha iyo xukuumaddana waan ku ammaanaynaa. Kuwa meelahan jooga ka daba qayliyana, ka daba qayliyana, qaylinayana waxaannu leenahay adeer, mid kaleoo kii aannu eryanaynay la mida oo meelahan fadhiya looma baahno. Nugaal waa ka war haysaan, komishinkii wuu tegey, Laascaanood wuu dhaafay, wuu ka war keenay. Waxaa kaluu tegey Taleex iyo Xudun, wuxuu tegey Laasqora iyo Dhahar iyo Baran. Waddankan in doorasha ka dhacdo oo wixii dib jire meelaha ka yimi ee fidno ka wada laga eryado, nin welibana deegaanka uu joogo uu ku filaado ayaa loo baahan yahay. In laysxasaradeeyo looma baahno, shaqaa loo baahan yahay, shaqa annagana nalaga rabo. Nugaalo waa la tegey, Sanaag Barina waa la tegey, Buuhoodlana insha Allah komishanka wuu tegayaa, doorashaduna way ka dhacaysaa. Waxa meelahan ka qaylqaylinayaana ciday matalaan iyo cid wax u diranaysa adeer ma jirto. Ninkii xagxaganayaana waa nin Somaliland diidan, ninka saaka xagla toosiye xagxaganaya nabaday.
Xildhibaan, hal su'aal baan ku weydiinaya. Markaad leedahay kuwa meeshan jooga eenay waxba kama taliyaan ama meel ma joogaan, waa xildhibaano, waa eenay wasiirro, waa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland. Taas miyaana deelqaaf kugu ahayn adigoo?
Aniga deelqaafigu ma ahe adeer, Cali Khaliif kale oo halkan edebdarro la wareega looma baahno. Nin Cali Khaliif eryadaa loo baahan yahay. Cali Khaliifka halkaa jooga, Cali Khaliif kale oo halkan fadhiyo oo ninkii wax qabanaya eryada looma baahno. Siyaasiyiinna maaha, waa saaqidiin. Anaa kula imika iyagana u tagoo weyddiiyo indhacaynkaasuu idin ku dheh. Wax allaaliya waxaan dibindaabyahayn lama joogaan.
Xildhibaan, markaad idinkiinni isku deegaanka ahay, dadkiinni la doonaya inaad wax u qabataan, dadkii awal horena aad isku dul cuni jirteen, dhiiggooda aad ku faani jirteen, maantana aad isku dul qabsataan idinkoo waxba u tarin.
Waxaanu kaaga jawaabnana weydii.
Dadkiinni inaad isku dul qabsataan.
War dadkayaga
halkaad wax uga qaban lahayd, xildhibaan, say kula
Dadkayaga waa la isku dabqarsamayaa. Dumbuluq bay ka bilaabantay in halkaa ninkii Somaliland diida halkaa xabad lagaga dhuftay. Ilaa Burcay socotay, Berberay socotay. Wax Somaliland Boorama ku heshiisay ninkii Somaliland ka hor yimaada in gacanta la wada saaray ahayd. Annagu uma baahnin wax halkan xasarad la fadhiyo, wax ragga dalka soo weeraraya wax ka qabtaa loo baahan yahay. Adiguna adeer su'aalaha dadka weydiinaysa ka fiirso, waddan baa la difaacayaa, shaksi lama rabo.
Aduu ilaa intaad fadhida maxaad qabatay?
Waxaan qabtay Taleex baan ciidankii geeyey oo ka eryaday saaka la hadalhay oo 180 kilomitir Laascaanood ka shiisay. Xuduudda Garow waan gaadh ayaan dhaafiyey, kumana soo noqon karo.
Shacabka
ka baxa adeer, nabaddiina waa la qabtay. Maanta komishankii baa tegaya, way codaynayaan, developmentkii baa u bilaabmay. Laascaanood waxa laami laga dhisay waa adigaa maadaa dhisay. Annagu dadkayaga markaannu shabaadiinta ka erino, horumarkiina waan la daba joognaa, doorashadiina waan la daba joognaa, hadal uma joogna halka.
Xildhibaan.